Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, haddii uu kabaha la soo dulmaray beeshiisa Waceysle, sidoo kalena uu soo bahdilay soona ihaanaystay beesha Habargidir, weliba Muqdisho dhexdeeda dhulalkii ay deganaayeenna uu ka kiciyey, cagafna uu geliyey, isla markaana uu dhulka la simay. Hadda waxaa fara kulul ku haya beesha la yidhaahdo Muruusade, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal uu ka qarxo degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Waxa la isku hayana waa dhulka Oodweyne oo halkaasi ku yaala oo beeshan ay degto, islamarkaana ay leedahay ma kaceenno, halkaana kama guureyno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna kuma soo dhiiran karo. In uu madaxweynaha cagaf halkan la soo aaday iskaba daayay, xitaa sooma hamin karo ayay leeyihiin dadka degan degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Waxa ay garabsanayaan saraakiishooda iyo sidoo kale xildhibaanadooda nin lagu magacaabo Geylac oo aad ogtihiin wacdaro cajiib leh inuu Muqdisho ka dhigay xilligii dowladdii Farmaajo. Weliba waxaa adeegsanayay wakhtigaasi Xasan iyo sidoo kale Sheekh Shariif. Muddo kororsigii Farmaajo ayuu ka hore yimid, saraakiishii Badbaado Qaran ayuuna qayb ka ahaa. Ninkaas ayaa hadda tegay degmada Daynile ee gobolka Banaadir, waxa uuna leeyahay cid idin bootayn karta ma jirto oo dabcan idin hanjabi karta, aniga ayaa nool, inta aan ka dhimanayana xaqiina ayaan u taaganahay. Ninkan waxaa laga baqdin qabaa ciidamadii ugu badnaa inuu hadda ka dhex samaysto gudaha degmada Daynile. Halkaasna waxaa ku wajahan kooxdii aada ogeydeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay u qaabilsan yihiin burburinta guryaha danta yar, dadka danta yar ay degan yihiin, laakiin dhulalka danta guud ah oo dowladda Soomaaliya ay leedahay. Geylac waxaa eegeynaa hanjabaada ama fariinta uu hawada u mariyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa Damul Jadiid. Geesta kale, xildhibaan Jacfar oo isagana beesha Murusade ka dhashay waxa uu leeyahay aniga ayaa xildhibaan idii ah, sidoo kalena idinku matala dowladda Soomaaliya, suurtagalna ma ahan buu leeyahay in dhulkiina sharci daro lagu qaato, ganacsato dhigmirato ahna loo xalaalayo. Waan soo qaadan doonaa waxa ka soo salag leh Dayniile, si gaara beesha Murusade ayaa barnaamijkan ku gorfeyn doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud godkiisa ayaa biyo ugu soo galay. Caawa oo aan kula hadlayo ayay suurtagal noqon kartaa in xabaddu ay si toosa kaga bilaabato Dayniile, Xasanna ay xafiiskiisa Villa Soomaaliya ay ugu tagto. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa, dhawaanahan waxaa taagnayd dood xoogan oo ku gadaaman in lasoo hamiyey, markaana la doonayo in lala wareego dhulka Oodweyne oo ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Halkaasi waxaa degan beelo, laakiin waxaa u badan beesha Murusade. Habargidir sidoo kale halkan waa ay sheegataa, qayb ayayna ka degan tahay, laakiin xoogga dhulkaasi waxaa iska leh beesha Murusade, waxaana ka soo jeeda saraakiil iyo sidoo kale xildhibaano uu ka mid yahay Jacfar, kuwaasi oo aan la handadi karin, sidoo kalena si fudud aan wax looga qaadan karin. Waana niman mintidiin ah oo mar kasta raba in ay difaacdaan dhulkooda sida ay afkoodaba ka sheegayaan ama ay ka qirayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu yimid xafiiska waxaa lagu hayay waxay ahayd dhulboob xoogan iyo barakicin dadka danta yar ee ku nool caasimadda Muqdisho. Laakiin madaxweynaha hadda waxaa la leeyahay godkiisa ayaa biyo ugu soo galay oo beeshan Murusade waa beel aan nixin, sidoo kalena cashar ayay u dhigtaa ciddii damaacisa amaba daandaansatay. Daynile waxaa ka dhici kara wax ka dhacay bilooyin ka hor ama bil ka hor xitaa xero horseed degmada Hodan ee gobolka Banaadir wixii ka dhacay. Halkaasna waxaa ku dagaalamay ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay oo ay hogaaminayaan saraakiisha aada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ciidamo beeleed oo hab maleeshiya ah u abaabulnaa, kuwaasi oo difaacanaya dhulkooda oo la rabay in laga barakiciyo, taasoo ugu dambeyn dhacday. Laakiin dagaal saacado badan socday ayaa halkaasi ka dhacay oo naf iyo maalba lagu waayey, sidoo kalena khasaare lixaadle ay kasoo gaartay dadka shacabka ah, weliba hooyooyin masaakiin ah oo dhulyaal ah oo sariir dul saaran ayaa lagu kor dagaalamay wakhtigaas. Caruurta xitaa looma turin oo xabado nool nool ayaa guryahooda ugu tegaysay. Hadda marka degmada Dayniile waxaa laga cabsi qabaa waxaasi wax lamida iyo wax kasii xun inay ka dhacaan.
Fariimaha loo dirayo dowladda waxaa qayb ka ah inay nabadda ka shaqeyso, maadaama madaxweynuhu uu u dhaartay ilaalinta dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeedna inay waajib si gaara ay ku tahay in uu ka fakero dadkaasi iyo badqabkooda, halkii uu u carari lahaa hunguri iyo dhaqaale kasoo gala dhulka hadda uu daneynayo in uu la wareego, sidoo kalena uu ka barakiciyo dadka halkaasi degan Oodweyn, degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii lasoo dhaafay shaashadaha ayuu ka daawanayay oo dhalada xafiiskiisa taalla ayaa looga daarayay muuqaalo dadkii oo banaanbaxaya, dibadbax dhigaya, cabanaya, sidoo kalena afkooda ku sheegaya in dhulkaasi aan laga kicin karin, ayagana ay deganaayeen halkaasi 40 sano iyo wax ka badan, waajibna ay ku tahay dowladda inay u sharciyeyso haddiiba dhulkaasi ay lacag ay ka dooneyso. Laakiin waxay yidhahdeen si fudud halkan ugama baxeyno, suurtagalna ma aha wixii ay aqbaleen beelihii annaga naga horeeyey inaan aqbalno. Maanta waxaa tegey Dayniile, halkaasina barxad ku taalla oo dad dibadbaxyaal ay ku sugnaayeen ugu qudbeeyey nin lagu magacaabo oo aad si toosa u taqaanaan Geyla. Ninkan ayaa halkaasi tegey, waxaana uu dadkii shacabka ahaa ee banaanbaxa dhigayay u sheegay inaan la daadaansan karin, saraakiil ay qabaan, sidoo kalena xildhibaan ay qabaan. Waxaa la yidhahdaa Amiin Ugaas Geylac ayaa la yidhahdaa ninkan. Waxa uuna soo ifbaxay oo magaciisa uu banaanka u yimid xilligii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo uu sameysanayey muddo kororsi, sidoo kalena ay ka hor imaanayeen mucaaradkii waktigaasi jiray oo Xasan uu majaraha u hayay, Sheekh Shariifna uu odayga u ahaa. Saraakiil ayaa jirtay iyo ciidamo la magac baxay Badbaado Qaran oo waktigaasi lasoo geliyey Muqdisho. Isaga ayaa qayb ka ahaa dadkii hogaaminaya ciidankaas, oo weliba sayidka ayuu la istaagay qorigiisa, waxa uuna yidhi: Farmaajo haddii uusan ka laaban muddo kororsiga, aniga ayaa ugu gelaya xafiiskiisa, qasab ayaana uga soo saaraya halkaas, doorashadana waa ay dhaceysa maanta. Laakiin waxyaabaha dadku ay isha ku dhufteen waxaa qayb ka ah taliya Geylac oo darees ciidan aan wadan, qoray aan wadan, hambaagiisa aanan u xirnayn oo Dayniile ka khudbeynaya, isla markaasina dhahaya dowladda waa iska difaacaynaa, waa iska celinaynaa. Dadkii caadiga ahaa ee shacabka ahaa ee banaanbaxa dhigay ayuu la mid noqday dabcan. Marka waxaa halkaasi ka cad in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal mid uu ku guuleystay, laisma dafir, qof walbana libintiisa waa loo qira. Maanta ma jiraan horjoogayaal qaab maleeshiya u abaabulan oo qoryo iyo hub ku dhexaysta Muqdisho dhexdeeda. Xitaa madaxweynaha waxa uu xakameeyey qoryihii dhashiika ahaa ee cabdibilayaasha lagu xiri jiray ama gawaarida ciidamadu ay qaataan. Muqdisho mar hore ayaa laga joojiyey ama laga mamnuucay, amarkaasina waa uu dhaqan galay oo amar madaxweyne ayuu ahaa. Marka ninkan oo dadkii caadiga ahaa la mid ah ayaa mar qura lagu arkay baraha bulshada oo dadkii lamida oo cabashadii ay gudbinayeen cabasho lamida u diraya dowladda Soomaaliya. Haddaba daawade saaxib, sidee ayaa u aragtaa? Marka aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. 2021 isaga oo qoray wata oo xabad inuu rido diyaar u ah ayuu sayidka istaagay, waxa uuna u hanjabayay Farmaajo. Maantana 2025 iyadoo la taageen oo ciidankii uu ka bedelanaa ama ciidankii shalay uu ahaa ka bedelan oo dhar shacaba xiran ayuu Dayniile tegey, dadkii ayuuna la mid noqday. Fariintaasi maxay gudbin kartaa? Amniga Muqdisho aad buu usoo hagaagayaa dabcan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aad ayaa loogu ammaanaya arrintaas. Muuqaalkan la garay, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadeena ku xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo taliya Geylac iyo muuqaalkii maanta laga qabtay isaga oo la hadlaya dadkii Dayniile. Ila eg muuqaalkan.
Teleefanada dhaca tuugada sameeya iska celsha. Waxaa idin soo haray aniga markaan idinka qaabkiina fiiriyo oo qaabkala sameeyaa sida xeryaha loo aadaa markaan fiirsho, qaasaan marka reer Dayniile laga yimaado, qabiilka la yidhaha Mursaar Dayniile gargaaradyaa la keen u maleeya madda ganaabir. Sababtoo ah waxaad arkee dhul dirimbooyin oo laamiga saaran oo aad 40 sano ku noolaadeen, markiisa hore adinku aad laheedeen oo dawlad hore idinka xoogtay, haddana aad 30 sano 40 sano joogteen, aa inta la yimaado cagafya lagu wareejiya. Liinin ma dhaha, ma liinin dhahayo. Fiiri, adinkaa degan waan kala tacaamulaynaa.
Yaa idin mas-uula, yaa idin wakiila? Ma laydin lahaayo tixgelintaas ma lidinina. Inta cagaf yaa jigala kalaan idinku wareejaa. Waa fiirsateen, waa fiirsateen, hore u fiirsateen, hore u fiirsateen. Markii aad fiirsayseen warshadda birta iyo Gaheyr iyo Carradhooley iyo kuwa ka sukeeya iyo kuwa jooga meesha la soona kay inta in laymaha waa ogeedeen. Wallaahi, wallaahi, xere xaraa layna cunaa. Halkaa qolo walba waxaa ku jirta xare hablaa loo socdaaya, xare hablada eema midda dhaafo anu wallaahi isku aniga waxaan idiin sheegay, qofkii aanaynan rabin ha rabinina. Hadday madaxweyne tahay duusan rabin ha rabinina. Hadday guddoomiye gobol tahay duusan rabin ha rabinina. Qofki aan waxaa kaloo idiin sheegaa, waxaa laidin soo diri doonaa, dhagaysta, waxaa laidin soo diri doonaa oo idin imaan doona dad adinka ini matalaan la leeyahay. Warkaas dhegaysta. Waryaada, ii sheega meesha la kici jiray, qoladii laga kici jiray ii sheeg. Maya, Saybiyaano, Saybiyaano waagii la jebinayey oo dadku ku dhintay, waxaad ogtihiin guddi ugu sarreeya madaxweyne Qoorqoor aa madaxweyne Xasan Sheekh u tegey, aad markhaati ka tihiin. Waxaad ogtihiin dadaa ku dhintay, dadkii deganay waa laga barakiciyey. Qoorqoorkii loo diray iyo afartii la socotaa la laaluush. Warkayga ma maqashiin? Afartii la socotayaa la laaluush. Waxaa laydinka rabaa anu dagaal indhihi ma haddana anu garanina. Adinku haddana garan anu dagaal indhihi ma. Warnimada waxaad samaysiin, haddii qof layna ka dilo, haddaad carari doontiin, dadka bannaanbaxaya dhagaxtuura ka dhaafa. Haddaad qoryo soo qaadatiin ee labay saddex lixiri haddaad dhaafi doontiin, dhaafa. Haddii wuxuu dhabina ka yihiin Ciise Cabdi iyo Ex Control Balcad inta ka dhexaysa, adinkoo dad isku xidhana go'aan qaata. Waxaa kaloo intaas idin dheer, qabiilka Murusade la yidhaha cilladda haysata ma taqaaniin? Adeerxaadaa ka nabadoona yaa duubay? Cidda duurta ii sheega, cidda duurta ii sheega. Adeerkay iibaana ka nabadoona, beeshan waa ka dhashay, yaa duubay? War ii sheega idinkiina almaha taagan, nabadoon la isku raacsan yahay oo laga midaysan yahay ee la isku raacaa la yidhi ninkaasaana matela, qala duubata mayna ku jirtaa?